Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Fadxiye Cabsiye. Maanta jidkaan kusii jirnaa, waan yaro mashquulay. Waxaan doonayay maanta, maadaama ay tahay Julaay 12-keedii, inaan maanta xuso Hodan Naalaye, Alla ya raxma raaximiin, oo durba ay geerideedii kasoo wareegtay sanad. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan inuu jannadii Fardowsa iyada iyo saygeedii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bushaareeyo, oo ay jacaylkoodii halkaa Ilaahay idankii iyagoo xuurarcayna kasii wataan Ilaahay idankii. Hodan waxay ahayd qof aad iyo aad cajiib u ah, qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu karti ku manaystay, qof maaragtay aad u furfuran oo maaragtay oo Soomaalinimadu daacad ka tahay, very authentic human being, jecel dadkeedu inay wanaagsanaadaan, inay isjeclaadaan, inay awood lahaadaan, inay isku tiirsanaadaan, inay qurux badnaadaan, ay haybad iyo sharaf iyo milgo lahaadaan. Waxaad moodaysay in ay ogeyd Hodan koobnida nolosheeda, weliba 4 5-tii sane ugu dambeeyey nolosheeda. Mar keliyunbay shaqadeedii, shaqa heer sara ay haysatay, banker bay ahayd, wax walba mar keliyunbay iska dhigtay oo aad moodaa in la dhaqaajiyo, layidhi dhaqaaq, waqti badani kuma hadhinay. Subxaan Allah, adduunkii muddo yar oo kooban ayay wax walba ku beddeshay. Waxaad moodaa target bay lahayd, mid walba si ay u gaadho markiiba u taabato. Waa la dhaqaajiyey, waa la dhaqaajiyey. Wallahi alcadiim, Ilaahay markuu subxaana wa tacaala uu ku dooranayo ee uu kuu isticmaalayo inaad gudbiso fariimaha, maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaar uu fariimo usoo diraayo, fariimaha dadka qaarna way dareemaan, way recognize gareeyaan, markaasay ku dhaqaaqaan. Hodan way ku dhaqaaqday fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray inay gudbiso, oo ahayd inay bal muraayad u noqoto ummadda Soomaaliyeed oo bal istusto, muraayada isku eegaan oo ay arkaan inay wax noqon karaan, inay sharaf yeelan karaan, inay qurux badnaan karaan, in dalkoodu qurux badan yahay. Muraayada isku eegaan ayay u noqotay oo u bilowday. Waxaan xusuustaa markii ay bilowday arrintan ay u soo jeesatay, maalin bay la soo hadashay sheekada marka maalin bay Facebook fariinay usoo dirtay. Ismaa noqon markaa, laakiin anigu dee qaraabaan nahayno, dushaasaan ka garanayay. Markaa fariin baa iga timi Hodan Naalaye, ay leedahay: "Walaalo, Hodan Naalayaa la yidhaahdaa, walaashay baa waxay ii soo dirtay waraysi lagaa qaaday oo National Public Radio ka socday, oo markaa oo leh gabadhani waa maaragtay storyteller iyo waxaas. Markaan dhegaystay waxaan idhi, alla, iyaduba hadday samayn kartaanba waan samayn karaa." Walaashayna sidaa awgeed bay iigu soo dirtay. Maalintaasaan shaqadaydii 2 wiig kadib ka tegey oo aan ku soo noqday Canada si aan maaragtay u dabagalo arrintan broadcasting iyo storytellingka ah. Markaa barasho wanaagsan, barasho wanaagsan baan ku idhi. Halkiibaa markaa xidhiirkaygu Hodan ka bilaabmay. Hodan waxay moodaysay inaan inspire gareeyay anigu, ma garat nacam, dee aan himiladeeda wax ku daray oo himiladeeday haysatay awalba. Markaad aragto qof kaloo kula mid ahoo isku meel iyo ka timaadeen oo isu eegtihiinoo maaragtay dee qofkaagii someone you can relate to, oo isaguba wixii aad jeclayd samaynaya, dee wax baritaar bay ku siinaysaa adiguna inaad samayn kartid. Laakiin waxaanay ogeyn inay iyaduna aniga i inspire garaysay, oo anigoo markaa Minnesota jooga oo maaragtay meel yaroo cidlaa iska degan oo shaqadii Voice Americana markaa ka imi, storytellingkii wixii daba socda, laakiin wax badan aan videoyihii waxba duuduubin oo laakiin iska sitting duck iska Iyadu moodaysa inaan u inspire gareeyay ayay iyaduna ii inspire garaysa. Kulligeen oo dhanna nolosheedii bay wax ka bedeshay. Dad badan baa ka daba qaatay waxyaaba badan oo qurux badan, Soomaalinimada iyo dadkooda iyo dalkoodaba kasoo gudbiya, dhulkooda oo dhan. Marka maanta waxaan doonaya inaan xusno Hodan, aynu wada xusno kulligeen, u wada ducayno. Mar walbana waan u duceeyaa. Kulligeenna aynu mar walba xusno, u ducayno. Ilaahay idinkii ayaa lainooga baahan yahay. Weligeenna ilaawi mayno, Ilaahay idankii. Ilaahay jannadii Firdowsa ha isugu keen wada geeyo inteena wanaagga ka shaqaysa ee authentic ah, ee Ilaahay qalbigeenna og yahay inaynu doonayno isbeddel dhab ah, isbeddel waara oo qurux badan oo ku salaysan iimaan iyo diin iyo daacadnimo, Ilaahay idankii. Waxyaabaha durbaanka loo tunto oo dhan ee dadku moodayaan xiisaha iyo maaragtay xamaasadda ku salaysan, qof walba wuxuu u baahan yahay inuu fekero oo yidhaahdo: maalinta ama aan dhinto ama aan dhimashadaydii qarka u saaranahay, haddii la yidhaahdo waad dhimanaysaa oo kale, xanuun xun baa ku haya, wakhti yar baad haysataa, markaad noloshaadii dib u eegto, haddaanay ahayn nolol aad odhan kartid wallaahi wax walba oo aan doonayey inaan sameeyo wanaagsan oo weliba daacadnimo ay maaragta ku salaysan waan sameeyey, waxaanad proud ku ahayn haddii aad isleedahay bay noqon doonaan, waxaanad ku faraxsanayn, waxaanad islahayn kollay aniga daacad bay iga ahayd, haddaanad is odhanin wallaahi anigu I did my best, anigu I did my best inaan wanaag ka